Ninka Cabdirashiid Janan ahaa wuxuu la heshiiyey Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ah waa tii Raaskambooni kusoo kuftay, waa ta haddana ku jilba jabsatay oo haddana si fiican ugu sii baaba'day Gaalkacyo iyo hareeraheeda. Halkii ninoo gacanta ugu jira Daarood oo ay lahaayeen madaxweynaha Jubbaland cusub aan kaa dhigaynaana, waxaad moodaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu arrintan si gaar ahayd inuu uga shaqeeyo inaan sidii la rabay loo dhaqangelin. Waayo, Xamse waa nin Maxamed Subeer oo reer Cabdille oo horta madaxweynaha Jubbaland ay qaraaba yihiin. Nin Mareexaana inuu gada geeyo oo ku qataaro oo taariikh ka raacdo oo ogaadeen meeshay tagaan bay dhahaan wixii noo dhisnaa adaa naga kala buriyo, laftiisu wax dana ugu jirto ma jirto.
Diyaar no ma.
Laakiin waxyaabaha cajiibka waxay tahay ciidamada Etoobiya oo meelo Buurhakaba ay ka mid tahay runtii ka qalab qaatay oo anteenooyinkoodii furtay oo waxoodii maxay ahayd ka isku duuday oo magaalooyin kale oo Koonfur Galbeedna inay ka baxaan rabaan, iyo Cabdirashiid Janan oo culays kala kulmay meesha uu joogay iyo runtii wixii uu ka rabay inuu ku faafiyo. Maxamuud Sayid Aadan baa Luuq u fariistay, hataa haltaa waa rogi waayey. Markii dambena wuxuu ku khasbanaaday inuu, maadaama Garbahaarey gaari karin, Luuq iska daayay, Garbahaarey iska daayay, Luuq uusan tegi karin, inuu meelihiisa dhexe wax ku farsamaysta. Laakiin waxaad moodaa inuu jiro dareen dowladaha dariska laftoodu Xasan ay xarkaha u goynayaan oysan rabin inay la shaqeeyaan.
Marka bixitaanka Itoobiyaanku ma waxaad le ma miyaanay daba socon bixitaankii AUSSOM iyo ciidamadii laga daabulayay Soomaaliya, mise si gaaraad waxaad leedahay waxay doonayaan in dowladda si culays u koro ama maxaan
Bil ka hor dowladdu waxay hadal haysay in ciidamo Etoobiyaan ay waddanka soo galayaan oo ay ka qayb qaadanayaan sidii Bu'aala lagu qaban lahaa. Marka dowladdii oo sugaysa ciidan inay soo galaan ayada caawiya inay hadda bixitaan inay bixitaan bilaabaan, runtii waa message.
in intii yareeda joogtay
Waxaa intaa dheer, Axmed Madoobe wuxuu joogaa Nairobi, waxaana socda abaabul guud oo Daaroodku ay ku tashanayaan in magaalada laga wado, oo Daarood keliya ma ahe, Lafta Gareen xitaa oo raabti loo yahay oo qeyb ka yahay discussionskaas, oo la rabo in hadda kadib laga shaqeeyo sidii Lafta Gareen uu Baydhabo ugu noqon lahaa. Baydhabana sidaad og tahay waddo gasha ma jirto, waddo halkan ka baxdoo gasha ma jirto. Ciidanka halkaana laga daabulay waa kuwii Buurhakaba lagu daadiyey, Buurhakabana waa kuwii ka baxayoo silaca ku tegay Baydhabo iyo lugta iyo rafaadka.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.